Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij xasaasi oo aynu ku soo qaadan doonno weerarkii lagu xasuuqay ciidanka Soomaaliya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maalintii Isniintahay ka dhacay magaalada Muqdisho, oo tiro kala duwan ay ka soo baxayso dhimashada askartaasi, iyadoo dhaawacyaduna ay buux dhaafiyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba baarlamaanka Soomaaliya ayay arrintaasi si weyn u gaadhay. Guddoomiyaha golaha shacabka shalay, oo isagu ah guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah kusimaha madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu si cad u sheegay in qaraxaasi lasoo fududeeyey. Haddaba baarlamaanka maanta arrintaasi ayaa si weyn u hadhaysay. Waxaynu fiirin doonaa oo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa xildhibaanadu habka ay uga hadleen iyo sidoo kale mooshin ka dhan ah arrintaasi oo maaragtay baarlamaanku ay gudbiyeen, iyadoo hay-adaha ammaanka, saraakiisha ciidamada iyo wasiirka gaashaandhigga, wasiir TikTok, oo isagana loo yeedhay. Arrimahaasi oo dhan ayaan barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkeenna aynu si kooban ugu soo qaadan doonaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo si lama filaana isaguna uga hadlay gebi ahaanba geerida ku dhowaada 50 iyo dhowr qof oo askarta Soomaaliya ah oo halkaasi ku geeriyootay ayuu ku soo koobay tacsi, isagoo ah ninkii labaad ee ugu sarreeyey. Madaxweynaha iska badaa hadalkiisa, ilaa iyo hadda oo uu ka aamusan yahay. Madaxdii kale ee dowladda, wasaaraddii maaragtay gaashaandhigga hadday noqoto iyo gebi ahaan ballaamihii kale, oo marka laga reebo guddoomiyaha golaha shacabka iyo xildhibaanada iyo dad kale oo ashkhaasa, ilaa iyo hadda afka ayay xidheen. Ra-iisul wasaaraha hadlay, ra-iisul wasaaruhuna gebi ahaanba tacsi ayuu ku soo koobay. Waxaa muuqata marka shaki weyn in askartan loogu talagalay maalinkii laga soo qaadahayey Shabeellada Hoose lana keenay kuliyadda Jaalle Siyaad ee ku taalla magaalada Muqdisho, oo ah meel amnigeeda si adag loo ilaaliyo. Qof loogu talagalay oo hay-adaha ammaanku ay soo dhaafiyeen baraha kantarool ee laga ilaaliyo, qof aan ahayn ma soo gudbi karo. Haddaba umuurtaasi ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan hadda channelkeena ku cusubtahay, subscribe ka iloobin, gambaleelkana furo ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Ugu horreyn aynu ku bilownay xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya oo maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ayaa si adag uga hadlay weerarkii askarta badan lagu laayay ee maalin ka hor ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano dhowr ah oo madasha ka hadlay ayaa qiray in uu jiro qorsho loo diyaariyey ciidankaasi oo lala galay kooxda argixisada Al-Shabaab. Maxamed Cabdi Maareeye oo ka mid ahaa xildhibaanadaasi ayaa shaaca ka qaaday in su'aalo badan ay ka dhasheen weerarkaasi ismiidaaminta ah ee xerada ama kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii dhacdada ka dhacday Jaalle Siyaad, oo ah meeshii ugu adkayd ee ciidanka lagu tababarayay, su'aalo badan ayaa ku hareeraysan, ayuu yidhi, ficilkaasi argagixisadu ay dhallinyarada ay ku dhammaysay, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Cabdi Maareeye oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu raaciyey: Waxaa ka mid a su'aalahaasi, ciidanka halkaas lagu xareeyey ee la keenay waxay ahaayeen ciidan tababaran oo dagaallo adag la galay argagixisada oo awal howlgallo ku jiray oo shaqo fiican qabtay ayay ahaayeen. Sababta halkaasi loo keenay ee halkii ay ku sugnaayeen looga keenay haddana loo dayacay waa su'aal weyn oo isweydiin mudan. Xildhibaanka ayaa sidoo kale su'aal ka keenay sida ay warbaahinta qaarkood ay u tabin weysay arrintaasi dayacaadda intaasi leeg. Waxa uuna tilmaamay in arrintani ay tahay silsilad isku xidh. Waxyaalaha aanu la yaabanahay waxaa kale oo ka mid a, ayuu yidhi, markii uu qaraxu dhacay warbaahintii qaraxyada ka sheekayn jirtay kama aysan hadlin. Waxaa daawadayaal sidoo kale xusid mudan, warbaahinta dhaqaale aad u fara badan ayuu ku bixiyey taliyaha NISA si aysan uga hadal ciidanka halkaasi lagu shirqoolay. Waxaana la aaminsan yahay ninka shirqoolkaasi maleegay ee gacansaarka la leh inuu yahay Mahad Salaad, maadaama horey uu u sheegay taliyihii hore ee NISA ee isaga ugu horreeyey xilkan, Fahad Yaasiin, inuu ahaa shakhsiyaad ay ogaayeen oo ay ku daba jireen oo xasaanadda ku gaban jiray oo mar kasta ee magaalada Muqdisho weerarada iyo qaraxyada ee maaragtay ka samayn jiray, isagoo kalena isku dayay inuu khaarijiyo ra-iisul wasaare ka mid a ra-iisul wasaareyaashii Soomaaliya. Haddaba warbaahinta shalay, warbaahinta welibana maaragtay dadka caanka iyo warbaahinta waaweyn dhammaantood waa la laaluushay. Lacag ilaa iyo 45 milyan oo dollara ayaa lagu bixiyey si aysan qaraxaasi ayna uga hadal. Waana waxyaabaha keenahaya ee muujinhaya in ciidankan si ku talagal ah maaragtay shirqoolkan loogu dhigay. Waxaa kaloo la yaab leh, ciidankani tababar uma baahnayn, ciidan cusub mayna ahayn. Dhinaca kale, arrinta la yaab kale ee maaragtay dee madaxdii ugu sarreysay.
Ninkii saddexaad ee ugu sarreeyey Soomaaliya oo ah guddoomiyaha golaha shacabka ayaa shalay waxuu si cad u sheegay ciidankan xataa ciidan cusub ma ahayn. Haddii looga shaki lahaa markii ciidanka la qoriyay Al-Shabaab ay wax ku soo darsadeen, ciidan cusub mayna ahayn. Sidoo kale wuxuu sheegay inaysan ahayn ciidan meelo looga kala laysago kala keenay. Waxay ahaayeen ciidan waktigii madaxweyne Farmaajo uu joogay 4 sano mise 3 sano ka hor ayaa maaragtay waagii uu dhacay qaraxii 14-ka Oktoobar ee dadka badan lagu laayay baa la aasaasay ciidankan, oo guutada 14-ka Oktoobar ayaa la dhahaa. Waxaana loo aasaasay xasilinta magaalada Marka oo xilligaasi ay dhibaatooyin qabaayil oo hadda mar kale aad mooddi inay dib uga soo laba cusboonaanayaan gobolada gobolka Shabeellada Hoose ee maaragtay loogu talagalay inay wax ka qabtaan. Waana ciidan ku guulaystay xasilinta deegaanadaasi. Waxaan ognahay dhacdooyinkii iyo dagaaladii ka qarxay dhowaan magaalada maaragtay Baraawe ee caasimadda rasmiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in Mahad Salaad iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari iyo madaxtooyada Soomaaliya ay arrintaasi ay lug la soo gashay. Ciidan shaatigii dowladda wata oo laakiin ah maleeshiyaad qabaa'ilada ayuu ka soo jeedaan oo dhulballaadhis oo socda ayaa magaaladaasi ka weerar. Haddaba ciidankan in Shabeelle isla gobolkii magaalo ka mida laga keeno, welibana beelaha deegaanadaasi degan ayay askartani dhalash ahaan ay u badan yihiin. Meesh intii lagu soo xareeyey qarax loogu soo geliyey, meesha qaraxa laga riday ee maarata welibana xilliga lagu soo beegay waa xilli ay askartani ay fayl ku jireen oo la isku soo ururiyey. Soo ma ahan arrin cad oo maaragtay mishina loo dhigay ciidanka? Guddoomiyaha hadalkiisa waxaa ka mid ahaa ciidankani ciidan hal horina oo hal urur ka kooban oo iswada yaqaana oo aan lagu soo dhex dhuuman karin buu ahaa. Marka waa arrin cad oo maaragtay muuqata in maaragtay waxa weeyaan mission loo dhigay. Baarlamaanka arrinta uu ka hadlayo iyo maaragtay hadalka guddoomiyaha iyo habka wax u dhacay. Waxaa kaloo la yaab leh, warbaahinta maxaa lacag loogu bixinaya loo aamusiinayaa? Waa arrin kale oo iyadana maaragtay caddaynteeda wadato oo muujinaysa. Sidoo kale waxaa xusid mudan madaxweynihii jamhuuriyadda muxuu uga hadli waaye 50 iyo dhowr askari oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya usoo shaqeeyey oo dagaalo badan u galay oo arrimo fara badan oo muhiima dalka Soomaaliya usoo qabtay. Waxa weeyaan ilaa iyo hadda ma uusan ka hadal, wuu ka aamusan yahay. Waxaa kaloo la yaab leh, shalay markii uu mucaaradka sheeganhayay dadkii la aaminsanaa iyagu in maaragtay ay ku ololeeyeen oo dadkii eheladooda ay haysta sheegayaan in ololihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay ku baxday gabadh Ikraan Tahliilaha, dadkii soo xidhanaya weerarka bay ahaayeen. Ayadoo amniga magaalada Muqdisho uu sidan ka fiican yahay, ayadoo meelaha sidan u adag ee maaragtay amnigeeda sidan loo ilaaliya ayna marnaba ka dhici jirin, ayadoo ay xusid mudan tahay mar kasta lagu guulaysanayay baabuur qaraxyo wata in la fashiliyo oo la qabto, haddana waxay la soo taagnaayeen bannaanka wixii aad ogeydeen dadka Soomaaliyeed dhagaha ay faraha gashadeen. Maantana waa uu ka aamusan yahay. Aamusnimadu waa qayb ka mid a raalli ahaanshaha. Marka waxaa muuqata barnaamijyo hore si aynu kaga hadalnayba arrimihii ku saabsanaa in dalka Soomaaliya loogu talagalay in ciidankii loo dhisay dhowrtii sane ee lasoo dhaafay in meesha laga saaro. Waxaad ogeydeen weerarkan hadda ciidanka lagu laayay maaha kii koobaad. Galcad baa lagu laayey, Masagawaa baad ogey wixii ka dhacay oo hubkii ugu badnaa ee nimankaasi loogu gacan geliyey. Waa ciidamadii gebi ahaanba ciidankaas waa ciidankii ay dowladdii hore tababartay ku maanta ee maarata halkan lagu xasuuqay ee 54 askari ay dhimashadu marayso, halka dhaawacuu 100 kor u dhaafay. Lamana oga xaqiiqada rasmiga, leanna meeshii warbaahintii wax soo bandhigi jirtay afkaa la qabtay iyo kuwa la aamusay weliba dhaqaale la siiyey. Laakiin wax la yaab leh, warbaahinta lafteeda wax muwaadina oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed in uun ay rajo kaga jirto ma aysan ka shaqayn. Marka lagu leeyahay dadkaagii iyo askartaadii iyo ciidankii amniga dalka Soomaaliya sugi lahaa lacag ku qaado oo ha ka hadlin, ma qof maaragtay waalan oo miyir qabinba? Lacagtu maxay kuu qabanaysaa haddii ummaddaas maaragtay waxa weeyaan dalkaaga sidaas lagu dilay? Warbaahinta Soomaalida waxaad moodaa waa wax ajnabi ku shaqaysto iyo wax maaragtay waxa weeyaan balaayo kale iyo duun kale ay ku shaqaysanayaan. Warbaahinta caalamka way ka duwan tahay sidaas. Warbaahin kasta dalkeeda marka ay arrintu ay gaadho kama hadlaan waxyaabaha dalkooda lidiga ku ah. Waxaa kaloo ayna ka aamusin waxyaabaha dalkooda khatarta ku ah. Way ka hadlaan si cada maaragtay waxa weeyaan uga hadlayaan. Ha ka hadlin ciidan Soomaaliyeed oo la xasuuqay, ha soo tabinin oo qari lacagna qaado, wax macquula ma aha. Ayaga laftooda damiir xumo halkaas ee ka muuqata. Nimanka dhaqaalaha la siiyey, kuwa amni ahaan dee loogu hanjabay ee iyaga maaragtay loo diiday ee dagaalka maaragtay lagu qaaday ee haddii ay hadlaanna dhibaato amni ay kasoo gaadhayso, cudurdaar bayba leeyihin. Laakiin kuwa dhaqaalaha la siinayo ee dhaqaale lagu aamusiinayo, Kuwaas iyaga laftooda waxaad moodaa inay si weyn ay farta ugu foorarto. Madaxweynihii marka isagu kama hadal, waa uu ka aamusay, ilaa haddana waa ka aamusan yahay. Waxaa kaloo xusid mudan, Maha Salaad wuxuu soo qori jiray baan ogeyn, isagaana ku eedaysna inuu maaragtay argixisada qaraxyada usoo gelin jiray. Ninka la aaminsan yahay inuu maaragtay mishinno fara badan oo askar iyo maaragtay saraakiilba inuu dhigay oo tan ay maaragtay ugu dambeysay baa isaga ah. Waxaa kaloo la yaab leh, ra-iisul wasaarihii baa ka hadlay oo waan u tacaseynaya askartii faraha badneed halkaasi lagu xasuuqay buu kusoo koobay hadalkiisa. Waa maaragtay waxa weeyaan arrimo waaweyn oo yaabkeeda leh. Ugu dambayn, mooshin ayaa loo gudbiyey golaha shacabka, inkastoo dee iyaga laftooda maaragtay dhaliishan iyo mas-uuliyaddan iyo dhibaatada dalka Soomaaliya ka dhacaysa kaalinta koowaad ayagu leeyihiin, leanna dadka waxaa samaynaya ee mas-uuliyad darrada ee guddoomiyaha golaha shacabka laftiisa uu sheegayo in ay soo fududeeyeen iyagaa doortay dowladda, iyagaa doortay madaxweynaha, iyagaa doortay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyagaa ansixiyey. Taliyaha NISA ee maaragtay lagu eedeeyey inuu argagixiso xidhiir la leeyahay ayagaa maaragtay waxa weeyaan ansixintiisa iyo waxaasoo dhan ka shaqeeyey. Haddaba see looga filan karaa inay si cada ay ula xisaabtami karaan dowladda iyo dadka mas-uuliyadda ka ah? Dadkii marka ay iyaga ay soo wada meelmariyeen may la xisaabtami karaan meesha waxa weeyaan ay?